Saacaddu waa 6dii subaxnimo. Waxaannu ku kalahnay xarunta shirkadda Siqi.com oo ah shirkad casri ah oo laga furay gudaha Somaliland, islamarkaana bulshada meel kastoo ay daafaha dunida ay ka joogaan ugu adeegaysa habka online-ka. Sidaad u jeedaan, waxaan hortaaganahay xafiiska Siqi.com uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana indhihiinu qabanayaan shaqaalaha shirkadda oo si habsami leh u wata howl maalmeedkooda. Waxaanan isku dayi doonaa inaan gudaha u galo xarunta si aan wax uga ogaano una aragno qaabka shaqo ee shirkadda. Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Fiicanta? Alxamdulilah. Mawliid Muumin Caynaan waa madaxa saadka iyo xidhiidhka ee shirkadda Siqi.com. Soo dhoweyn kadib, waxay noo sharaxayaa habka iyo nidaamka ay shirkaddu u shaqayso.
Siqi.com waa shirkad ganacsi oo laydinka furay Somaliland, taasoo qabata ama bixisa adeega online shoppingka ama dukaamaysiga internetka dhexdiisa. Siqi.com waxaad ka heli kartiin alaab runtii aad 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 u tiro badan, way ka mid yihiin electronic oo dhan, computer oo dhan, mobilo, cadaro, qurxintii dumarka iyo supermarketkii oo dhan. Macmiilku marka uu ka dukaameysanayo Siqi.com waxa uu isticmaalayaa hababka Saad iyo eDahab oo uu lacagta ku bixinayo. Sidoo kale macmiilku waxa uu isticmaali karaa haddii uu haysto adeegyada PayPal iyo Visa cardka.
Sharaxaad kadib, hadda waxaan isku dayi doonaa inaan isdiiwaan geliyo oo si aan u isticmaali karo adeegga Siqi.com. Sidaad u jeeddaan, waan isdiiwaan geliyey, waxaana ii furan laba hab kolba kii aan rabo, kuwaasi oo kale ah inaan si toosa u adeegsado adeeggan iyo inaan caawimaad dheeraada weydiisto xafiiska daryeelka macaamiisha. Hana Darwiish waa maamulaha shirkadda u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu sharaxayaa ujeeddada loo aasaasay shirkaddan.
Markii Siqi la abuurayey, ujeeddadaydu waxayd inaanu u fudayno macmiishayada inay dunida daafeed oo dhan ka adeegtaan, iyaga oo runtii aanu soo samaynay system aad u sahlan oo online ah oo ay ka adeeganayaan, runtiina ay ka helayaan qalab fara badan oo baroo barbaanu dalka oolan iyo qiimo aad u macquula, si degdegana loogu keenayo. Waxaa taa sii dheer inaanu tixgelinay inay isticmaali karayaan adeegyada Saadka ama eDahabka oo waddanka runtii aad looga isticmaalo, iyagoo isticmaalayna local currency-gii ama maxaa la yidhahdaa lacagtii dalka. Taasna dhaqaale kobcin bay xaggan u keenaysaa dalka iyo guud ahaanba macmiishana waxbay u taraysaa.
Shirkadda Siqi.com waxay kuu ballan qaadaysaa in daafaha dunida meel kasta oo aad kaga sugan tahay aad kaga dukaamaysan karto habka casriga ee online shopping, islamarkaana macmiilka waxay u fududaynaysaa in baahidiisa iyo waxa uu rabo uu si fudud uga iibsan karo barta internetka ee Siqi.com. Waxaana intaasi dheer in macmiilka ku sugan gudaha Somaliland uu kaga dukaamaysan karo Siqi.com xisaabtiisa uga furan Saad iyo eDahab, oo uu weliba ku adeegan karo lacagta shilinka Somaliland qiimo kasta oo uu gaadhayo dalabkiisu. Mar kale waa kan Mawliid Muumin Caynaan oo ka hadlaya adeegyada ay soo kordhiyeen iyo kuwa qorshaha ugu jira dhowaan iyo weliba muddadii koobneed ee ay jireen macaamiisha ay uga adeegeen gudaha Somaliland.
Soo siday Siqi.com u shaqeyso waxay tahay in, maxaan ku dhahay, dadku markay kasoo dalbadaan alaabta website-kayga dushiisa, waxay qaadataa muddo toddobaad ka yar inaanu alaabtii dadkii ugu geyno gurigoogii ama adresskii ay ku qoreen dalabkooda. So waxaan ugu geynaa guryahooga iyo meeshay degan yihiin. Waxaan kaloo leenahay adeeg aan kula shaqeyno dukaamada magaalada ugu waaweyn, supermarketada. Adeegaas oo aanu dhignay 8 dukaan ilaa 10 dukaan oo magaalada ku yaala. Computer anagu aan leenahay iyo boardkayguna ku hordhigsan yahay, waxaad ku arki doontaan Board odhanaya Siqi Mart. Waad gali kartaan dukaamadaas. Waxaa idinku diyaara computer iyo shaqaale idin baraya sida website-ka looga sameeyo dalab. Run ahaantii website-ka waxaa ku jirta alaab badan oo tayo leh oo qualitygeedu aada u fiican yahay, qiimaheeduna aad iyo aad u macquul yahay. Qofku markuu galo dukaankaas, waxaa idinku diyaara shaqaale idin baraya sida website-ka loogu dul adeegto. Qofku markuu alaab ka dalbado dukaamadaana, xaafadiisa aan ugu geynaa alaabta.
Salme Sheekh waa maamulaha iyo tifatiraha Somaliland Review, waana gabadh ka mida macaamiisha Siqi.com. Waxay ka hadlaysaa dareenkayga ku aadan shirkaddan iyo sida ay ugu faraxsan tahay adeegeeda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxay haytoy, waxaa saaka ay noogu keentay shirkadda Siqi.com, maxay haytoy, dalab aan ka dalbaday adigu ilaa 5-6 cisho ka hor iminka ayaa saaka aan kaga guddoomay halkan. Waxa weeyaan dalabka markii hore waxaan ka dalbaday website-kooda, kabacdi markii weliba aan isregister gareeyey. Dalabkuna waxa weeyaan dalab aad iyo aad muhiim iigu ahaa oo xafiiskayga muhiim noogu ahaa oo maxay haytoy shaqada noo fududeynayay. Marka waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa sida dhaqsaha ah ee alaabtii noogu keeneen. Dee saaka alxamdulilah, 6 cisho kabacdi waa kuwaas alaabtii, maxay hatay, xafiiska noogu keenay, because adresska aan geliyey baa ahayd xafiiska. Way la soo hadleen, alaabtaadii way noo timid, halkaan kuugu keenaa xafiiskii baan ku markaa igu keenaa, iyagoon direction kale iyo wax kale toona i weydiina xafiiska igu keeneen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa qolada, maxay ahayd toy, Siqi.com.
Siqi.com waxay xidhiidh la leedahay qaar ka mida meheradaha ganacsi ee ka jira gudaha Somaliland, waxaana ka mid ah Ramad Supermarket, Hemal Style, Oday Store, Alkhaliiji Supermarket, Xaaji Cumar Electronics iyo qaar kale oo tiro badan. Waxaanaad ku garanaysaa meheradda xidhiidhka la leh Siqi.com calaamadda shirkadda oo xagga sare ka muuqata iyo tabletka lagaga tukaamaysta Siqi.com oo markaaba ay indhahaagu qabanayaan. Waa markii ugu horreysay ee shirkad casri ah oo nidaamkan oo kale ugu adeegaysa una sahlaysa macmiilka inuu kaga adeegto dacallada dunida ay ka hirgasho gudaha Somaliland.